الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا شيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم والرسول المجتبى، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. وهذا هو المجلس الأول من مجالس إقراء وشرح الكتاب الثالث من برنامج متون حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم في ليلته الأولى، ليلة السبت السابع أو الثامن من شهر ربيع الأول عام 1437 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. وسيكون بإذن الباري تبارك وتعالى تدريس الكتاب من اليوم إلى يوم الخميس إن شاء الله، أو أقل شيء الأربعاء في هذا الأسبوع فقط. Ilaah baa mahadla subxaana wa tacaala. Majliskan oo majliskii koobaad ee majaalistii aan ku akhrin doono insha Allahu tacaala kitaabka Cumdaha oo ka mid ah barnaamijka xadiidka nabigeena sala Allahu aleyh waali wasalam mutuuntiisa. Habeenkana waa habeen sabti ah, bishana waa bisha Rabiicu Alawal ama loo yaqaano mawliidka, sanadka 1437da hijrada nabigeena sala Allahu aleyh waali wasalam. Habeenkan waa habeenka sideedaad ama toddobaad, labada habeen ka mid ayay taarikhda waafaqsan tahay. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu noo taysiirnana waafajiyo, ikhlaasna nagu irsaaqa subxaana wa tacaala. Kitaabka aan akhrin doono insha Allah caza wajal waa kitaabka la yidhaahda Cumdat Alaxkaam. Kitaabka Cumdat Alaxkaam la yidhaahdo, insha Allah caza wajal, intaanan gelin axaadiista iyo ariiqadeennii caadiga ahayd, waxaan wax yar oon tarjama ah ka bixin doonaa insha Allahu tacaala, wafaa'an wa tacliiman, dadkii oo la bara iyo isagii oo muxuu ah wafaa loo sameeyo darteed, sheekhii mualifka caleyh raxmatullah tarjamadiisoo kooban insha Allah caza wajal. Sheekha waxaa la yidhaahdaa Asheekh Cabdilghani ibnu Cabdilwaaxid ibnu Cali ibnu Saruur ibnu Raafic ibnu Xasan ibnu Jacfar Aljamaacili mawlidan Almaqdisi maqaaman. Ninkaas magacaas lah weeyaan. Dhalashadiisa meel Jamaaciil la yidhahdo tuulo ayuu ku dhashay, wuxuuna ku barbaaray oo muxuu ahay ku nagaa magaalada la yidhaahda Almaqdisi, Bayt Almaqdis. Madhab ahaana waa muxuu ahay Xambali. Wuxuu dhashay sanadka hijrada nabigeena sala Allahu aleyh waali wasalam markay ahayd 541dii. Culimada qaar waxay leeyihiin, mu'arikhiinta, 44ta ayuu dhashay, qaar baasaa rajaxayaan. Sanadka u dhashay waxaa la dhashay oo isku sanad yihiin Alimaam Muwafaq ibn Qudaama, isku qolana yihiin, qaraabana yihiin, isku da'na yihiin, isku madhabna yihiin, ayaa wakhtigaa dhashay oo sanadkii markaa hijrada nabigeena sal Allahu alay ali wasalam ahayd 541gii dhashay. Marka saaxiibana way ahaayeen, weligoodna waxbarashada way isla wadeen. Laakiin imaamka annaga hadda kitaabkiisa horteena u yeela, Alimaam Cabdilghani Almaqdisi caleyh raxmatullah, oo dhanka axaadiista nabigeena sal Allahu aleyh ali wasalam ayuu xoogga saaray, baynamaa Almuwaafaq ibnu Qudaama uu xoogga saaray dhanka fiqhiga oo kitaabka mashhuurka oo madhabka Xanaabilada, inkastuu khaas ku ahayn uu yahay kitaab muqaaran oo madaahibta o dhan keeno, laakiin kutubaha weyn ka mid ah la yidhaahdo Almuqni libni Qudaama, waa mualifkaas ayay marka isku wakhti ahaayeen, saaxiibo ahaayeen, ay muxuu ahay musaamalo lahaayeen weeyaan labada nin. Marka dhanka Baqdaad ayay rixla u aadeen litalab alcilmi, halkaa culimo badan ay kula kulmeen. Culimadii ay kula kulmeen waxaa ugu mashhuursanaa Alimaam Cabdilqaadir Jaylaani, oo hadda loo yaqaano inuu muxuu ahaa kutubtan qasaa'idda iyo waxyaabahaas iyo lagu sheeg sheego, laakiin ahaa callaama min aclaami almuslimiin, weliba Ahlusunna waljamaca ragga odayaashooda ka mid ahaa, caqiidadiisana caqiide saafi ay ahayd, fiqigiisuna fiqhi aad u xoogan u ahaa, ta'hiirkiisa iyo saamayntu dadka saameyn aad ay u xooganayd.
Ninkaas ayaa marka ay u tageen oo muxuu ahaa muddo la joogeen oo muxuu tatalmadu calayhi. Kadalika Masar ayaa muxuu aha ayuu aaday isagii saaxiibkiis. Asbahaan ayuu aaday oo dhanka hadda Iiraan ku taallo. Dimashq ayuu usoo laabtay. Culamo aad u weyn buu la kulmay, raximahum allahu jamiican. Kadibna markuu Dimashq imaaday, halkaas ayuu marka fadhiistay. Tadriiska cilmiga iyo ta'liifka halkaas ayuu ka bilaabay wey, caleyh raxmat ullah. Alxaafid Ibn Rajab Alxambali kitaabkiisa la yidhaahdo Tabaqaat Alxanaabila, markuu ka warramay tarjamada imaamka Cabdilghani, wuxuu ku tilmaamay biamiiri almu'miniin saas fi lxadiid. Waxaa loo yaqaan amiir almuminiin fi lxadiid Albukhaari, sida macruufka oo mashhuurka ah, laakiin isna waxaa weeyaan zamankaa la joogay nin kaga muxuu ahay sarreeyey oo kaga muxuu aqoon badnaayey ma jirin weeyaan. Xitaa mar loo qabtay munaadaro loo qabtay oo weliba waxyaaba aad u culusna lagu imtixaamay, si sahlan buu ugu baasay, ugu muxuu ahay guulaystay weeyaan, caleyh raxmatullah. Almuwafiq Ibnu Qudaama oo saaxiibkiis ahaa oon aad loo yaqaano, xataa shuhrada kaga aqoon lagaga aqoon badan yahay markii hadda fiqiga la yidhaahdo iyo aad waxaa loo yaqaanaa saaxib almuqni, aad baa loo yaqaanaa kitaabka 15 mujalladka ah oo runtii isaga iyo kitaabka alimaam Annawawi caleyh raxmatullah waa taqriiban labada kitaab oo aadka muxuu ahay loo yaqaano labada madhab xaggood aadka loogu yaqaano xagga muqaaranka. Marka ninka isaga ah ayaa wuxuu leeyahay cibaadada ayaan rafiiq ku ahaynay, tartan kastoon galnana oo khayr aan u tartanno isagaa iga hormari jiray in yar ma ooyane. Weliba waxaa aad looga yaqaanay alamru bimacruuf wanahyi can ilmunkar, inuu xumaanta reebo wanaaggana fara ayuu mashhuur ku ahaa. Lidaalika dhib badan ayuu raggii salaatiinta ahay, umarada iyo ahlu bidcada iyo wax badan kala kulmay weeyaan, ilaa markii dambe muxuu ahaa magaalada uu degnaa laga buriyey oo meel kale muxuu ahaa tuulo kale loo muxuu aha tarxiilay, halkaasna uu ku geeriyooday caleyh raxmatullah. Musanafaad badan oo ilaa 40 kitaab gaara ayuu sanafay. Waxaa ugu muhiimsan oo hadda annaga horteena yeela kitaabka la yidhaha Alcumda. Weliba kitaabkaas markaas sida u doortay iyo ikhtiyaarkiisa aad fiirisa, booska iyo mansilada uu lahaa ayaa laga garan kara, laga dhuhan karaa weeyaan. Tuwfiya caleyh raxmatullah yowma alithnain athalith walcishriin min shahri rabiici alawal caami 600 hijrada nabigeena sal allahu aleh wali waslm markay ahayd 600 ayuu geeriyooday, isagoo marka iyada jiray 59 sano weeyaan. Intaasaan kaga bixina insha Allah caza wajal tarjamadii imaamka. Ilah waxaan ku baryana subxana wa tacala inuu u naxariisto, firdows alaclaana muxuu ahay gaarsiiyo, annagana naga dabageeyo. Yaquulu lmualifu raximah allahu tacaala: qaala sheikhu alxaafid Taqiy ddiin Abu Muxamed Cabdilghani ibn Cabdilwaaxid ibn Cali ibn Saruur Almaqdisi raximah llah: alxamdu lilahi almalik aljabaar alwaaxid alqahaar, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, rabu alsamaawaati walard wma baynahuma alcaziizu alghafaar, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu almustafa almukhtaar, sala allahu calayh wcala aalihi wasaxbihi alaطhaar walakhyaar. Ama bacdu, faina bacda ikhwaanii sa'alanii ikhtisaara jumlatin fi axaadiidi alaxkaam mima ittafaqa calayhi alimaamaan Abu Cabdillahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaariy wamuslim ibn Xajaaj ibn Muslim Alqushayriy Naysaburiy, faajabtuhu ila su'lihi rajaءa almanfacati bihi, waas'al allaha an yanfacana bihi waman katabahu aw samicahu aw qara'ahu aw xafidahu aw nadara fiihi, waan yajcalahu khalisan liwajhi alkariim muujiban lilfawzi ladayhi fi jannaati alnaciim, fainahu xasbuna allah wanicma alwakiil. Imaamka wuxuu leeyahy: alxamdu mahad lilaahi, ilaah baa u sugnaatay, almeliki allihii boqorka, aljabbaar ee awoodda badnaa, alwaaxidi keligii ahaa, alqahaari addoomihiisa muxuu ahay qahray oo sanka ka duray weeyaan. Wa ashhadu waxaan markhaati kahay an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu alla mooyane, waxdahu xaal uu iyo keligii, laa shariika wadaay iyo muxuu mid wax la wadaaga lahu isaga uma sugnaanin, rabu samaawaati samaawaadka rabbigii muxuu ahay abuuray weeyaan oo rabbigu ah iyo wixii ku sugan, walardi arlada muxuu ah rabbigeeda weeyaan, iyo wamaa baynahumaa intuu udhexay arlada iyo samada, alcasiizi allihii qaalibka, alghafaar dhaafitaanka badnay weeyaan. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxameda nabi Muxamed cabduhu alla addoonkiisa inuu wa rasuulu rasuulkiisa inuu yahay, kii uu soo diray uu yahay, almustafaa almukhtaar la doortay weeyaan. Labadaba waa isku macno. Sala allahu calayhi, sala allahu naxariista alle, caleyhi dushiisa atay, wacalaa aalihi aalkiisa, wa saxbihi saxaabadiisa, alathaari ee daahirsanaa, walakhyaari akhyaarta ahay weeyaan. Amaa bacdu, intaas muqadimada kadib, fa ina bacda ikhwaanii walaalahay qeybo ka mid ah ayaa sa'alanii wuxuu i weydiiyey ikhtisaara jumlatin, qeyb ama gobol inaan muxuu ahay soo gaabiyo oo fii axaadiidi alaxkaami, axkaamta shariicada axaadiista khaaska ku ah inaan soo kulmiyo oon soo gaabiya ayay iga codsadeen weeyaan. Taasoo ka mid ah mima ittafaqa calayhi alimaamaan, labadii imaam oo Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen. Wuu sii sheegayaa marka labada imaam waa kuwe: Abu Cabdillaahi Muxamed Ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaariy iyo wa Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyi Annaysaburiyi. Labadaas sheekh inaan muxuu ahaa axaadiista ay wariyeen oo saxiixeynka ku yeelo inaan soo gaabiyo, weliba aan ka doorta inta axaadiista axkaamta ah ayay walaalaha qaar iga codsadeen weeyaan. Kadibna fa ajabtuhu, waxaan ka yeelay qaybta ayaga ka mid, bacdigaas ayay u noqonaysaa weeyaan. Fa ajabtuhu, waxaan ka yeelay bacdigaas ilaa su'lihi, su-aasha ay weydiiyeen, ama su'aalihi, su-aasha ay weydiiyeen baan ka yeelay weeyaan. Waan muxuu arrinta ay weydiisteen waan ka ajiibay, rajaa'a almanfacati bihi, anoo rajaynaa in lagu intifaaca, aniga aan ku intifaaco, muslimiintana ay ku intifaacaan, adduun iyo aakhir lagu intifaaco, anoo rajo ka qaba ayaan hadalkooda yeelay weeyaan. Waas'alu allaha, alla baan weydiisanaa, an yanfacanaa bihi, inuu nagu anfaca, allahuma aamiin. Iyo waman katabahu, qofkii qora, aw samicahu, amaba dhegaysto maqla, aw qara'ahu, akhriyo, aw xafidahu, xifdiya, aw nadara fiihi, amaba muxuu ahay fiiriya, allahuma aamiin. Wa an yajcalahu khaalisan, inuu muxuu ahay mid u baraxtiran ka yeela, liwajhihi alkariim, wejigiisa muxuu ahay karaamada badan, mid keligiis u khaalis inuu ka yeela ayaan Ilaahay weydiisana subxaana wa tacaala, muujiban, mid waajibiya, lilfawzi, liibaan oo ladayhi, agtiisa lagu liibaana, fii jannaati naciimi, jannada muxuu ahay nicmada badan dhexdeeda aan ku liibaana inuu Ilaahay nooga dhigo ayaan codsanaya, Ilaahay weydiisana uu leeyahay. Fa inahu Ilaahay xasbunaa, isaga ayaa nagu filan, wa nicma, waxaa nicmo lahado wanaagsanaada, alwakiilu, mid wakiil noqdana, huwa Ilaahay baa muxuu ahay wanaagsanaaday weeyaan. Intaas wuxuu kaga baxay imaamka caleyhi raxmatullah muqadimada kitaabka iyo sababta u alifay kitaabka, sida uu alifay, in walaalo ay weydiisteen oo yidhaahdeen muxuu ahaa axaadiista axkaamta nabigeena sal Allahu aleyh waali wasalam uu ku caddeeyey noo aruuriyo, noo kulmi. Kadibna inta ayada waxaa weeyaan oo khulaasaha oo weliba ay Bukhaari Muslim wariyeen, si daciif iyo meesha ay usoo gelin noo samey. Intaasaa liiga codsaday. Arrintii marka waan yeelay anoo muxuu ahaa rajo ka qaba in lagu intifaaco, aniga aan ku intifaaca, muslimiinta kalena ay ku intifaacaan. Maalintii imaamka uu dhintay caleyh raxmatullah 600 ilaa maanta waa lagu intifaacahaya, waa lagu intifaacahaya, aad iyo aadna waa looga faa'iidaystay. Intaana ajirkeeda uu socdaa weeyaan. Maxaa yeelay qofka haddii niyad wanaagsan hadduu la imaado, ficilkana uu wanaajiyo, habka wax u qabanaan uu hab habaysan u noqdo, niyadiisana ay fiicnayd, laa shaka walaa rayb, qofka Ilaahay subxana wa tacala su'ligiisa iyo matlabkiisa iyo wuxuu rabay uu gaarsiinaya weeyaan. Kadibna Ilahay buu u tadarucay subxaana wa tacaala, wuxuuna weydiistay inuu muxuu ahay kitaabkan ummadda ku anfaca, kadalika uu ku anfaca qof kastoo qoro amaba dhegaysto amaba aqriyo amaba xifdiyo amaba isaga fiiriyo. Ducadana waa ducaaun can dahri hayb aw ducaa haa'ib, qof kaa maqan oo muxuu ahaa taqriiban 600 markii laga jaro 1435 meeqay noqonaysa? 800 iyo meeqa weeyaan? 837 sana ka hor qof muxuu aha geeriyooday, duca uu kuu duceey weyaan. Qofka kitaabkan ama akhriyo amaba dhegaysto amaba fiiriyo amaba waxaa weeyaan maqlo, intaba waxaa weeyaan ducadaas iyada ah insha Allahu tacala in la helo ayaa rajo weyn laga qabaa, annagoo muxuu aha rumaysan xadiidka nabigeena sal Allahu aleyh ali wasalam, ducaau lmu'mini liakhiihi bidahri alghaybi, inay muxuu ahay meelaha la ajiiba ay ka mid tahay weeyaan. Kadibna Ilahay wuxuu weydiy subxaana wa tacala inuu camalkan intaan la eg iyo tacabkan uusan habaa'an manhuuran ka dhigin, oo wejigiis mid u barax tiran oon wax kale muxuu ahay loola dan lahayn uu ka dhigo, waajibiyana muxuu ahaa agtiisa in jannada nicmada badan in la helo weeyaan. Kadibna awoodoo dhan iyo kufilnaashoo dhan in Ilaahay muxuu aha ku filan yahay ayuu caddeeyey, fa inahu xasbuna wa nicma alwakiil. Kitaabu ahaara. Ariiqadii hore ama kutubtii labada ahay oon soo dhaafnay iyo kitaabkan iyo wixii ka dambeeya kutub ah waa kala duwanaan doonaan. Kala duwanaantana dhowr dhinac bay ka imaanaysaa. Tan koobaad, kitaabkii hore wuxuu ahaa 42 beyt, laba xadiid. Kii labaadna wuxuu ahaa 296 muxuu xadiid. Kan saddexaad kitaabkan wuxuu noqon doonaa 428 ama 26 ama 20. Intaba waxaa weya nuskhdiis ay u kala duwanta oo ka badan yihin. Tan koobaad. Tan labaad, axaadiistii hore targhiib iyo tarhiib iyo fadaa'il acmaal bay u badnayd, isjeclaysiin oo diinta la isjeclaysiiyo, iscabsigelin iyo wixii la midka ay ahayd weeyaan. Tanna waa axkaam, waa murtaxan tahay. Waxaa laga yaabaa dad badanoo wacdi u dhegaysan jiray kitaabka inay muxuu ahaa yidhahdaan war meesha wacdi ma yeelha, la iskaga taga. Axaadiis yaxrumu, yajuuzu, sidii oo kale waa axkaamtii barax ka tirneedaad muxuu taqriiban uu ka shabahaya. Tan saddexaad, waxaa dhici karta xadiidkoo in lagu daha, inkastoo hadafku uusan saas ahayn oon ka dhaqaaqi doono. Marka waxyaaba badan markaan fiirinay ama aan fiiriyey, waxaa ii soo baxday haddii axkaamtii istinbaadkeedii aan galno in axaadiis ay soconaynin.
Haddii madaahibtii ikhtilaafkoodii aan muxuu dhex fadhiisanana, in ayadna ay hawsh soconaynin oo lagu daahi doono. Sida awgeed waxaa laga yaabaa in aan muxuu ahaa dadejinno ariiqada qiraada ay noqoto in un xadiidka liso saaro, haddii wax un laga ishaari karo faa'iidadan la ishaaro, haddii kale muxuu aha xadiiska iyo qofka dhexdiisa laga baxa. Maxaa yeele xadiista nabigeena sal Allahu aleyh ali wasalam saxaabadii uu sheegay iyaga dhexdooda ka baxay, intuu xadiidka un ku sii deeyey "Man yuriid illahu bihi khayr yufaqihu fi ddiin" oo kale intuu ku tuuro ayuu iskaga dhaqaaqi jiray, tafsiir dambana ma saari jirin. Ayagaa marka istinbaadkoodi hawlahooda la imaan jireen, saas soo mahayn. Marka calayhi in ariiqada ayada la maro ama mid ku dhowna insha Allahu tacala oo af Soomaaliga un lagu tabsiitiyo oo muxuu aha carabi maadaama dad ay aqoonin ama muxuu aha istisaarka loo baahan yahay in un muxuu af Soomaalihan la isu saaro kadibna laga socda, ayadna waa hadaf in la taysiiriya xadiiska nabigeena sal Allahu alay wasalam. Waa tii hore aan u sheegnay inay ahdaafteenna iyo duruqda annaga aan u qasdayn ay ka mid tahay insha Allah caza wajal. Kitaabu ahaara, kitaabka koobaad waa kitaabka tahaarada. Tahaarada xagga luqadda waxaa la yidhaha annadaafa, nadaafad ayaa tahaara la yidhaha xagga luqadda carbeed. Xagga sharciga ama istilaaxana waxaa la yidhahdaa irtifaacu alxadathi wa zawaalu najas, in xadadka kor loo qaado oo muxuu ahay meesha laga qaado iyo nijaasada la zuuliya. Xadath maxaa la yihahdaa? Xadadka waxaa weeyaan waxaa lagu tilmaamaa alkhaariju waalkhuruuju waalmaanicu, inta waa lagu sheegaa. Shayga soo baxa oo qofka amaba ha ka soo baxa qubulka ama duburka ha ka soo baxa, xibinta taranka ama qaybta dambe ha ka soo baxa, meeluu ka soo baxa, wixii soo baxa ayaa la yidhahdaa xadadka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alkhuruuj, camaliyadaas bixitaanka oo soo baxaysa laftirkeeda ayaa xadad la yidhahdaa. Waxaa kaloo xadad la yidhaahdaa soo bixitaankaas wax uu reeba ayaa jira. Haddii waxaas ay soo baxaan, salaad mamnuuc iyo cibaadaadka noocaas amaba tawaafki wix la mid ah. Marka xadadka maanicna waa la yihahda. Saddexdaas macnoba waa lagu tilmaamaa weeyaan. Marka shayga isaga ahaa ama khaarij dhah oo shayga soo baxay, amaba khuruujka laftirkiisii dhah, amaba manciga reebitaankii dhah, saddexdaba wixii kor yeela oo meeshii booskooda dhiga muxuu ahaa nadaafad iyo istibaaxo dhiga ayaa la yidhahda xadad weeyaan. Marka iyo wa zawaalu najaas, najaasada in la zuuliyo, saas ayaa xagga sharciga la yidhaha weeyaan. Waxaa kaloo taayada marka waa xisi, waa shay la taaban karo oo maxsuus oo loo jeedo. Waxaa kale oo ayadna macnawi noqon kara in qalbiga la tahiro oo laga tahiro shirkiga, tawxiidka lagu tahiro weeyaan. Lidalika rabbigan subxaana wa tacaala xadiidka aayadda wuxuu ku leeyahay: "Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha." Xaggee la tadhiirinaya? Alqalbu, wa tuzakiihim. Nacam. Marka lidalika musanifiintoo dhan waxay ku bilaabaan axkaamta wax ka qora, ama xadiid ha jamciyeen ama axkaam mujarad ha sameeyeen ama axkaam muqaaran ha sameeyeen, waxay ku bilaabaan kitaab ahaara. Limaada? Laba sabab ay u bilaabaan. Tan koobaad way sheegaan, tan dambana waa istinbaad oo culimadan mucaasiriinta ay istinbaateen. Tan koobaad waxaa weeyaan qofka maadaama salaad inuu guta ay ka xigto inuu muxuu dahaaro helo, salaadana tawxiidka kadib rukniga ugu xooga badan ay tahay islaamka, in muxuu ahaa shaygii aan salaada la helayn ilaa isaga in la helo lagu bilaabo waa shay asaasi ah. Taas waa cilada koobaad ama tacliilka koobaad. Tacliilka labaad oo culimada mucaasiriinta Sheekh Cuthaymiin iyo rag badan ay ka istinbaateen waxaa weeyaan qofka aalibulcilmiga ah oo cilmiga bilaaba, markuu bilaaba inuu tahiro, inuu nadiifiyo qalbigiisa, inuu muxuu ahaa Ilaahay waxaan ahayn subxaana wa tacala oo ka saaro, ood qalbiga markuu cilmiga bilaaba isagoo nadiif ah oo daahir ah oo meeshiioo dhaqan uu cilmiga ku shuba. Haddii aad horaansaan u sheegnay bakeeri aad biyo ku cabi rabtid, bakeerigaasna wasakh ay ku hadlaysantaho, muxuu ahaa wasakhaysan yahay ama qof hortaa uu sii isticmaalay, inaad ku cabta suuragal maahan ama waxaad ku shubata, waa inaad wix la nadiifiy. Marka qalbigii oo wasakhaysan in cilmi uu gala, cilmigiina uu ku xasila suuragal ma ahan. Lidaalika taana iyadana waxaa weeyaan tathiirkaas macnawiga ah ayay kaga qastayaan ayuu Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmat ullahi ishaaraya weeyaan. Xadiidka koobaad, ahaaradii, kitaabu ahaara, xadiidka koobaad, can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacala canhu. Waxaa inaan baraarujiyaan rabaa hal qodob oo ah axaadiista sheekha uu dooray dhammaanteed inay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen ayaa shardi uu sheekh ka dhigtay. Arrinta ayada ah meelaha qaar ma dhicin. Waxaa laga yaabaa xadiid uu Bukhaari keligii warina inaad insoo mara, Ama in soo mara xadiid uu Muslim keligiis warina. Waxaa kaloo si aad u yar ayadna dhici karto in labadaba xadiid aan ku jirin in kitaabka lagu dhex helo. Aad baa u yar tahay, aad baa u yartahay. Haddii uuna soo marna, insha Allahu tacala waan baraarujin doonaa. Haddii aad soo martaan oon baraarujinin, igu baraarujiya si aan u baraarujino. Marka intaas inaad ogaataan waa muhim. Laakiin asalka axaadiista ku sugan mattafaqa calayhi shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim, waxay isku waafaqeen weeyaan inta badan, boqolkiiba yani 90 iyo wix ka badan. Waxaa dhici karta mid axaadiista qaarna ay Bukhaari bas u wariya ama Muslim keligii u wariya, aad bay u yaryihiin. Waxaa ka sii yar axaadiis Bukhaari Muslim ayna warin, laakiin waa xadiid ayadana dhammaanteed wada saxiixa weeyaan. Marka kitaabkan, insha Allah caza wajal, waxa wixii ku soo aroora waa xadiis sugan oo nabigeena ka sugan sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Xadiidka koobaad, can Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul: inama alacmaalu binniyaat, wa fii riwaayatin binniya, wainama likuli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulih fahijratuhu ila allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu ila dunyan yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Xadiidkan waa xadiidka mashhuurka ah oo meel walba mahara, waa xadiid niya. Waxaa wariyey Sayid Cumar radi allahu tacala anhu arda, waana taqaana Sayid Cumar ninkuu ahaa. Wuxuu leeyahay: samictu rasuula allahi, rasuulka allan ka maqlay, sala allahu aleyh waali wasalam, yaquul isagoo leh: inama alacmaalu, acmaasha ansixitaankooda, binniyaati, niyooyin unbay ahaatay. Camal ansixitaankiis wuxuu ku qotomaa oo ku taagan yahay niyo. Wa fii riwaayatin binniyati, niyo ayuu muxuu aha ku qotomaa weeyaan, oo muxuu ahaa camal ansixitaankiis wuxuu ku taagan yahay niyo lala imaado ood camalka Ilahay dartii u niyoota. Wa inamaa likulli imri'in, qof la arkana wuxuu iska leeyahay, maa nawa, wuxuu niyooda. Faman kaanat, qofkii ay ahaato, hijratuhu, haajiritaankiisa, ila allahi, alla weyne xaggiisa, iyo warasuuli, rasuulkiisa, fa hijratuhu, haajiritaankiisa, ila allahi, alla ahaanaysa, iyo warasuuli, rasuulkiisa. Waman kaanat, qofkii ay ahaato, hijratuhu, haajiritaankiisa, ilaa dunyan, addunya, oo yusiibuha uu asiiba, aw imra'atin, haweeney, yatasawajha, uu guursana, fa hijratuhu, haajiritaankiisana, ilaa ma haajara ilayh. Xadiidkan waxaa weeyaan waa xadiid la yidhaahdo thuluth lcilmi. Cilmiga marka saddex meelood loo qaybiyo, hal qayb ayuu muxuu galaa ayay culimmada in badanoo ka mid a leeyihiin weeyaan. Niyada culimada inta jamhuurta waxay qabaan camal ansixitaan wuxuu qadaran inuu yahay sixatu alacmaal. Inama alacmaal ay inamaa xasrigaas waxaa weeyaan camal ansixitaankiis, adaatu xasrigaas. Marka culimo yarna waxay qabaan oo kooban kamaal inay tahay oo kamaal alacmaal, laakiin sida saxda ah waxaa weeyaan camalka ansixitaankiisa waxaad ku qotomaa ood ku taagan yahay in niyad fiican qofka laga helo weeyaan. Nacam, qof allana wuxuu niyooda ayuu leeyahay. Xadiidku waad garanaysaan sabab wuruudkiisa uu ku soo arooray, oo ninkii Muhaajir Umulqays loo bixiyey oo Maka ka soo haajiray, Madiinana usoo haajiray, u yimid inuu islaan ama haweenay guursado darteed usoo haajiray. Muslim uu ahaa, laakiin maca dalika hijrada muxuu ahay sababteeda waxaa weeyaan hijro baraxtiran ma ahayn. Dumar islaantaas inuu guursada ayaa hadafku u ahaa. Sidaa darteed xadiidkan ayaa marka soo arooray oo muxuu ahaa qofkii Ilahay dartiis iyo hijro iyo muxuu diinta Alle inuu kor yeelo dartii usoo baxay iyo ninkan haweenayd usoo baxay, nin walba wuxuu doonay ayuu helayaa weyan. Saasuu nabigeena sal Allahu aleyh waali wasalam caddeeyey. Xadiidkan mowduucu ka hadla waxaa weeyaan bayaan mansilati niyati min alacmaal. Mansilada iyo booska niyada ay camalka ka joogta ayuu xadiidkan caddaynaya weeyaan. Ninka weerina Sayd Cumar wey, radi Allahu tacala anhu ardaa. Khilaafadiisa 10 sana ayuu muxuu muslimiinta gacanta ku hayay ood mas-uul ka ahaa. Markuu soo islaamayna waxay ahayd sanadkii shanaad ama sanadkii lixaad oo bictada nabigeena sala Allahu aleyh waali wasalam. Markuu Abubakar geeriyooday, Abubakar ayaa marka muxuu ahaa ka dardaarmay inuu muslimiinta madax u noqdo weeyaan. In aad u khayr badan oo mulham ayuu ahay, radia Allahu tacala canhu ardaa. Nabigeena sal Allahu aleyh ali wasalam fadaa'il badan buu ku sheegay, way ka mid ahayd inuu shaydaanka ka cararo. Nacam. Fawaaidda xadiidka laga qaadana waxaa ka mid ah in ahamiyadda niyada ay leedahay marka camalka xaggiis loo taga. Camal kasta ansixitaankiis iyo abaalmarkiisaba niye unbuu ku xiran yahay. Kadalika niyada booska laga rabo waa qalbiga, qalbiga weeyaan. In lagu dhawaaqana wاtalafudu biha sunnatun wa bidca. Sunnatun waxaa qaba mutaakhiri shaaficiya, raggii mutaakhiriinta shaaficiyada, Safiinaha iyo raggii muxuu ahaa ayaa qaba weyaan. Bidcatun waxaa qaba Xanaabiladaa qabaan kutubahooda. Markaan ka hadalna kutub fiqiga saasay ku qoraan. Kuwan waxay qorayaan wاtalafudu biha sunnatun, kuwan Xanaabiladana waxay qorayaan wاtalafudu biha bidcatun. Teen raacnaa marka? Labadaba ma raacin, waan raacaynaa sunnada nabigeena sal Allahu aleh ali wasalam. Meesha uu niyada ku dhawaaqayna waan ku dhawaaqayna, oo ah xajkii oo kale, labayk allaahuma xajan oo kale.
Meeshii uu muxuu ku dhawaaqina kuma dhawaaqayna. Qofkii marka meeshii uu ku dhawaaqin nabiga ku dhawaaqa, markaas wuxuu noqonayaa nin mujaanib lisawaab, jidka ka leexduu noqonaya markaas weeyaan. Kadalika xadiidka waxaa laga qaadanaa hijrada nabigeena sal Allahu aleyh wasalam fadliga ay leedahay oo laga mxuu hijrada muxuu la haajiro oo bilaad ashirki ila bilaad alislaam loo haajiro fadliga ay leedahay ayuu xadiidka caddaynaya weeyaan. Alxadiid athani, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xata yatawada. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan bn Sakhri Dawsi radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: laa yaqbalu allahu, alla ma aqbala, salaata axadikum, midkiin salaaddii ma aqbala, idaa axdatha, hadduu xadath ka dhaca. Xadath waan soo sheegnay, xataa yatawada, ilaa uu ka weyse qaato weeyaan. Saas ayuu nabigeen le sal allahu aleyh ali wasalam. Idan qofka yastabiixu asalaa wa yusalli asalaat ida rafaca alxadath, marka marba haddii xadath uu yimaado oo qubulka qaybta hore xibin taranka amaba qaybta dambe oo dubarka loo yaqaano, haddii ay waxun ka soo baxaan, ama kaadi ha noqoto ama muxuu ahaa saxara ha noqdo, waxaa weeyaan xadath ayaa meesha dhacay. Xadadkaas marka looma ogolo qofka inuu marka dukada oo salaad la imaada ilaa xadadkaas uu iska kor qaado weeyaan. Marka salaad la aqbala aanan lahayn muxuu ahaa tahaaradaas ma jirto weeyaan. Cabdiraxmaan bn Sakhri Dawsi caleyh raxmatullah radia allahu tacala anhu ardaa wuxuu soo islaamay sanadkii Khaybar la furtay. Nabigeenana sal allahu alay ali wasalam waxaa weeyaan raggii xaadiray oo nabiga aad ula jiray, weligiisna aan faaruqin ilaa uu nabiga ka dhintay ayuu ahaa, radia allahu tacala canhu ardaa. 5374 xadiid ayuu nabigeena ka wariyay, culimmada ay sheegaan weeyaan. Sanadkii markaa hijrada nabigeena sal allahu alay ali wasalam 57dii ama 58dii ama 59, saddexda riwaayad baa la sheegay, ayuu geeriyooday. Madiine ayuu ku geeriyooday. Da'diisana waxay ahayd 78 jir ayuu ahaa, radia allahu tacala canhu arda. Ummaddana wuxuu u xifdiyey mawruuth aad u badan ayuu u xifdiyey, radia allahu tacala anhu arda. Nacam. Fawaaidda xadiidka laga qaadana waxaa ka mid ah salaadda waxaa weeyaan qayb laba qaybood. Waa qayb waa maqbuul, waa qaybta calaa wifqi hadyi nabi sal slm loola imaaday oo wuduugeedii iyo weysadeedii iyo waxyaabihii loo baahnaa loola imaaday. Midna waxaa weeyaan waa marduud, waa midii shuruudii iyo howlihii loo baahnaa amaba waxaa weeyaan hadyiga nabiga khilaaftay weeyaan. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Kadalika qofka hadduu salaad u weyse qaato, kadibna salaaddii aad u weyse qaatay intuu ku tukada ay salaad kale usoo gasho, xadadna aanan laga helin, marka ayada waxaa weeyaan weysada ayadeed wuu ku tukan karaa weyaan, saa ku tukan karaa weeyaan. Alxadiid athalith, xadiis saddexaad, can Cabdillahi bn Camr bn Caas wa Abi Hurayrata wacaaishata radia allahu canhum jamiica qaaluu: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wali wasalam: weylun lilacqaabi min annaar. Can Cabdillahi bni Camr waxaa laga wariyey ibn Caas iyo Abi Hurayrata wacaaishata, saddexdooda waxaa laga wariyey. Saddex mukiriina isugu timi xadiidkan. Lataa'iftiisa waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas, waa raggii axaadiista badan nabigeena ka wariyay sal allahu aleh ali wasalam. Xitaa Abi Hurayra ayaa wuxuu sheegay inuu ka xadiis badan yahay, kaana yaktub walaa aktub. Nacam. Iyo Abi Hurayra oo taqaanaan haddaan ka warramayn, iyo Caaisha um lmuminiin, saddexdaas muktiriinta ah ayaa xadiidkan wada warisay weeyaan. Lataaifta xadiidkay ka mid tahay. Qaaluu waxay Caaishata qaaluu waxay yidhahdeen saddexdaa qof: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: weylun, waadi naareed, lilacqaabi, cirba ay u sugnaatay, min annaari, naar xaggeeda ugu sugnaatay weeyaan. Nabiga wuxuu sheegay sal allahu aleyh ali wasalam cirbaha aanan weysada la gaarsiinin oo qaybna laga dhaqa qaybna laga tago in maalinta qiyaame la cadaabi doono. Weylka waxaa weeyaan waadin fi nnaar, saas baa lagu sheegaa weeyaan. Waxaa weeyaan masdar aanan ficil lahayn lafdigiisa xaggiis ka imaaday, masdarun laa ficla lahu min lafdihi. Masaadirta aan muxuu ahaa lafdi ficilkooda aan lahayn ayuu ka mid yahay weylka. Marka waadi naareed amaba halaag waxaad tidhahdaba dhah, qofka haddii marka weysada uu wanaajin waayo, cirabtaas uu weysada muxuu ahaa gaarsiin waayo, cadaabkaas ayaa la kulmaya. Nabigeena sala allahu aleyh waalihi wasalam isagoo muxuu aha saxaabada ay weyse qaadanaan ayaa wuxuu arkay nin saxaabada ka mid ah oo cirabtiisa ay biyaha gaarin. Markaas xadiidkan uu akhriyay weeyaan. Waxaan aad marka la yaab lah qofkii cirabtiisa aanan weysada gaarsiinin haddii naar la geliyey, qofku weligiisba cirabtiisa ama aan lugihiisaba dhaqaynin ka waran oo muxuu aha saasun gacanta u mariy. Wahum raafida, nimankan shiicada ah, nimankan shiicada waxay sameeyaan yamsaxuuna calaa arjulihim, ayada oonan qof ku jirin, ayada oonan sogos ku jirin ayay masaxaan. Marka weylu lilacqaabi min naar, marka cirbaha in laga wada cadaabi doono ayuu xadiidkan cadaynaya waa nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam.
Marka lugaha in lagu dadaalo oo aad xoog loo saaro, oo weliba muxuu ahaa meelaha baraajimta ay lugaha faraha iyo aad muxuu ahaa gacmaha loo geliyo oo aad loo dhaqa, waa shay matluub wey, si waciidkan adag oo nabigeena ka sugan sal Allahu aleh ali wasalam aan looga sifoobin. Alxadiid araabic, xadiidka afraad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigeena, qaal: ida tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi maa'an uma liyastanhir, waman istajmara falyuutir, waida istayqada axadukum min nawmihi falyagsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fi linaai halaaa, faina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu. Wa fii lafdin limuslim: falyastanshiq bimankharayhi min alma. Wa fii lafdin: man tawada'a falyastanshiq. Xadiidka afaraad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh ali wasalam qaal, nabigeen wuxuu yidhi: idaa tawada'a, hadduu weyse qaata, axadukum midkiin, falyajcal, ha geliyo, fii anfihi, sankiisa, maa'an, biyo ha geliyo weeyaan. Uma intaa kadibna liyastanhir, ha iska soo saaro oo ha iska soo firdhiyo weeyaan. Waman istajmara, qofkii dhagaxaysto oo dhagax ku istijoodana, falyutir, tiri isdheer ha muxuu ahaa ha ku istijaysto weeyaan, dhagaxa tiri isdheer muxuu ha noqdo. Waida stayqada, haddii uu ka baraaruga, axadukum midkiin uu ka soo kaca, min nowmi, hurdadiisa, falyaqsil, ha dhaqa, yadayhi, labadiisa gacnood, qabla an yudkhilahumaa, intuusan dhex gelinin, fil inaa'i, waalka, alaaan, saddex jeer ha dhaqa weeyaan. Fa ina axadakum, midkiin maxaa yeelay, laa yadri, ma oga, ayna meeshii baatat, ay ku sugneed oy bariday, yaduhu, gacantiisa ma garanayo weeyaan. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam sifat alwuduu, bayaan shay min anwaaci ahaara, tahaarada nooc ka mid a ayuu caddaynaya, oo wuxuu leeyahay haddii aad mid adinka idin ka mid weyse la imaado ood weyse aad inaad bilowdo ay noqoto, sanka horta biyaha la geliyo, istinshaaqa weeyaan, istinshaaqa ha la imaado weeyaan, oo sanka weyse ha la geliyo, biyaha la geliyo weeyaan. Kadibna biyaha iyaga markuu geliyo ha soo muxuu celiya. Ee waxaa xitaa hadda baryahan dambe la ogaaday biyaha kulul, dadka samboorka iyo waxyaabaha qabo, haddii ay biyahaas kulul oo aan aad u kulleen, muxuu ahay iska qandaca ah, ay salaadii iyo waqtiyadii muxuu ahay weysadooda ay ka dhigtaan, ay ku sandaarsadaan oo aad ugu dheeranayaan, ay soo celiyaan, in samboorka xataa uu ka khafiifa ay diraasaadka cusub sheegayaan weeyaan. Waxyaaba badan, xikam badan baa ku jirta. Wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman, ku xeeldheeraw muxuu ahaa sandaarsiga biyaha aad sanka gelinayso inaad sooman tahay mooyane, oo marka laga baqa in muxuu sanka intay ka gudbaan biyihii ay joofki u dhacaan, ilaan sanki iyo wixii waa isku wada furan yihiin weeyaan. Marka kadibna biyaha iska soo firdhiyo qofka. Waman istajmara, qofkii dhagax muxuu ahaa. Marka waxaad marka ka warramaya nabigeena sal Allahu alay ali wasalam mas'alada ah in qofka sanka biyaha la daarsiiyo, sandaarsiinta biyaha. Marka a'immada jamhuurta, alimaam Shaafici, jamhuurta waxay qabaan, waxaa weeyaan alimaam Shaafici iyo jamhuurta waxay qabaan in ay sunnata in sanka biyaha la geliyo. Alimaamu Axmed iyo rag muxuu ahayn waxay qabaan inay waajib tahay, oo in muxuu ahay sanka biyaha la geliyo inay waajib tahay ayay qabaan weeyaan. Marka masaladaas waa masalada koobaad. Midda labaadna waxaa qofka haddii aad ku istinjoona dhagax, annaga dhagax booskiisa maxaa hadda noo geli? Tiishka, suufkan caadiga ah, tiishkan ayaa geli. Marka qofka hadduu taa ku istijoodana, muxuu ahaa qaybaha aad gogoy qofka amaba dhagaxii, dhagaxa koobaad, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad, ilaa xata alinqaa, ilaa meesha ay nadiif ka noqoto, waa inaad meesha ku wadda oo wixii ay ka zuulaan. Zuulitaankaas marka waxaa loo baahan yahay in lagu dhammeeyo amaba muxuu ahaa saddex amaba shan amaba toddoba ama intuu Ilaahay muxuu ahaa qadaro, oo laakiin tiriis dheera, 9, 10 iyo 1 wahaakada, saas in lagu dhammeeyo ayaa loo baahan yahay weeyaan. Saasuu nabigan amra sal Allahu aleh ali wasalam. Masalada kale oo saddexaad waxay tahay qofka haddii aad ka soo baraaruga hurdadii, hadduu ka soo baraaruga, labadiisa gacnood inuu dhaqa intuusan waa laxgelinin ama wax ku cunin ama wax qoyan uusan ku taabanin ayuu nabigan amra sal Allahu aleh waali wasalam. Cillo wuxuu kaga dhigay gacantaadii meelay joogtay maad garanaysaa? Gacantaadii meelay joogtay. Culimada qaar waxay sheegi jireen, nin baa wuxuu yidhi: gacantaysaan u garanayn meesha waan barkanaaye. Sunnada nabigu khilaafay. Aroortii wuxuu soo toosay isagoo muxuu duburkiisa gacanta kula jira weeyaan, isagoo duburkii gacanta geliyo, gacanta dhan ba ay dubur ku jirta ayuu soo toosay. Marka sunnada nabiga qofka khilaafsidiisaba cuqubadiisaba degdeg ay u dhacda weeyaan. Waad garanaysaa ninkii nabiga uu yidhi sal Allahu aleh ali wasalam: kul biyamiinik, midid ku cun, bidaxdu ku cunay. Markaasuu laa astaiic, la statacta, famaa rafaca ilaa fiih, gacanta sidii ay ku qallashay. Marka sunnada nabigeena sal Allahu alay ali wasalam daa'imitaankeeda wax badan baa ku jira weeyaan. Marka qofki inuu gacmaha dhaqdo, maxaa yeelay dhibaatooyin iyo howlo badan inay la kulantaa laga yaaba oo meelo aanan habbooneyn Ay soo martay weyaan. Culimada marka waxay leeyihiin baatat yaduhu ay kaanat aw saarat aw albaytuuta alxaqiiqiya, ma meelay joogtayaan la aqoonina, muxuu aha, si ay usoo gasha maalintii hurdada ahayd, hurdadii maalinta ahayd, mise waxaa weyaan tii habeenka bas weeyaan, tii habeenka bas ah inay tahay. Waxaa qaba alimaam Shaafici, cafwan, inay muxuu aha hurdo kasta tahay, hurdo maalin, hurdo habeen, mid kastaba ahaata. Alimaam Shaafici, jamhuurta waxay qabaan in hurdo kasta ay tahay weeyaan, hurdo kasta inay tahay weyaan. Alimaam Axmedna wuxuu qabaa waxaa weeyaan hurdada habeenkii inay gooni ku tahay, hurdada habeenkii qofka markuu gacmaha la dhaqa, hurdada habeenkii inay gooni ku tahay weyaan. Haye, dhaqitaankan la dhaqa marka ma waajiba mise waa sunna? Ma waajiba mise waa sunna? Xanaabilada waxay leeyiin waa waajib, jamhuurtana waxay qabaan in ay sunno tahay weeyaan. Marka masaladaas waa noocaas. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa oo limuslim, imaam Muslim uu wariyey, falyastanshiq, muxuu ahaa, sandaarsada, bimankharayhi, labadiis sanduleel, min almaai, biyaha muxuu ahaa ku sandaarsada weeyaan oo biyaha geliyo. Wa fii lafdin waxaa ku sugan man tawada'a, qofku weyse qaato, falyastanshiq, biyaha sandaarsada weyan oo biyaha sanka ha geliyo. Saas ayaa nabigeena ka sugan sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Alxadiid alkhaamis, xadiidka shanaad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa yabulanna axadukum fi lmaai addaa'im aladi laa yajri uma yaqtasilu fiih. Walimuslim: laa yaktasil axadukum fi lmaai addaa'im wahuwa junub. Can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala canhu ana rasuula, rasuulka alla sala allahu aleyh waali wasalam qaala, nabigan wuxuu yidhi: laa yabuulanna, yuusan ku kaadinin, axadukum midkiin, fi lmaai, biyo, addaa'imi ee fadhiyo, alladii biyahaasoo laa yajri aanan soconin, uma intaa kadibna yaqtasilu uu ku qabaysta fiihi isaga weeyaan. Walimuslim, imaam Muslim wuxuu wariyey isna oo gooni ahaan uu wariyey: laa yaktasil axadukum, midkiin yuusan ku mayranin, fi lmaai, biyo, addaa'imi ee daa'im hoo fadhiyo, wa huwa junuban, isagoo janaabo qaba. Laba masalo masalada meesha taallo. Masalada koobaad, qofka haddii aad muxuu ahaa biyo fadhiyo intuu yimaada uu ku kaadiyo, horta edabba ma ahaba. Qof in biyo meel fadhiyo oo ama balle ku jira amaba barkad ku jira ama war ku jira wamaa ilaa dalik inuu imaadood kaadi la soo aada, waa shaqada ciyaalka wey malaha. Marka taas ayada maba habboona. Kadibna nabigeena sal allahu alay waslam arrinteeda wuu diiday oo wuxuu leeyahay yaan la samaynin. Weliba maxaa yeeley biyaha iyaga adaa ku qabaysanaysaa amaba muxuu ahaa adiga ayaa isticmaalaysaa weeyaan, biyihii aad ku kaadini kadibna waad ku qabaysanaysaa. Tan labaadna nabigeena wuxuu diiday sal allahu alay ali wasalam qofka janaabada qabo oo janaabada ay ku jirto inuu biyo fadhiyo oo raakid ah inuu ku qabaysto, iyadna waa la diiday weeyaan. Biyo haddii ay biyo aad u badan yihiin, war cafwan, muxuu ay yihiin biyo muxuu aha bad ama biyo webi socdoo kale, inkastoo laga haboon yahay, laakiin waxba dhibaata ma lahan, ishkaal ma lahan. Biyo haddii aad ay u badan yihiin oo muxuu ahaa magaalada Nairobi biyo la egoo kaloo fadhiyo, haddii aad qofka dhinac muxuu kaga kaadiyo maxay ka gaarayaan? Ta ayadana ma habboona, laakiin muxaram ma ahan. Laakiin biyo yar oo fadhiyo oo masjidkan intuu ku fadhiyo o kale biyo intaad dhinac kaga soo fadhiista aad qofka muxuu ku kaadiyo amaba waxaa weeyaan janaabo kaga qabaysta, taas mushkilad weeyaan, arrin qurux badan ma ahan, arrin la ogol yahana waa nabigeena u diiday sal allahu aleyh waalihi wasalam. Nacam, diinteenna waxay la timid marka asbaab adarar, wax kastoo dhibaato keena, caafimaad darro, in wixii muxuu la kohda oo la naca, ummaddii ay kugu nacaan, in muxuu ahaa aad dadka dhib u geysato, wax alla wixii wasakhayna cudurro keena, in diinteenna way diiday way arrimaha ayagoo dhanna waxyaabaha dhibka keena ayay ka mid tahay weeyaan. Xadiidka lixaad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allah, rasulka alla sal allahu aleyh wali wasalam qaala, nabigan wuxuu yidhi: idaa shariba, hadduu caba, alkalbu, eygii, fii inaai axadikum, midkiin waalkiis hadduu ka cabo, falyaqsilhu, ha dhaqa waalkii asaga ha, sabcan, 7 jeer ha dhaqa. Walimuslim waxaa ku sugan uulahunna, mid u horaysa, bituraabi, cara ha ku dhaqa weeyaan oo xara ha ku dara. Walahu waxaa u sugnaatay Abu Hurayra, walahu waxaa u sugnaatay Muslim fii xadiidi Cabdillaahi bni Muqafal ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh wali wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa walaqa, hadduu muxuu ahaa cabo oo carabku ku cabo, alkalbu, eyga, filinaai, waalki, faqsiluuhu, dhaqa, sabcan, 7 jeer dhaqa. Wacafiruuhu, waxaad muxuu ku booraysaan ood marisaan, athaaminatan, sideedaad, bituraabi, cara ku booray weyaan oo muxuu ahaa cara maray oo kula dhaqa weeyaan. Saasuu nabiga sal allahu aleh ali wasalam. Masalada meesha taallo waa eyga oo waxaa weeyaan xayawaan dhib badan ah, haddana sida dhacdayba aad iyo aad guryaha u jooga oo dadka qaar ay ilmo ka dhigteen oo hawl badan qabto. Xitaa wakhtiga nabigeena sal allahu aleyh waalihi wasalam iyo muxuu ahaa diinteennaba ay qabto xataa in la adeegsado, inkastoo muxuu ahaa ay saddex noocun shareecada noo sheegtay, oo saddexdaa wixii ka baxsan qof gurigiisa ay keensado Uu muxuu aha maalin walba ama habeen walba wuu ka naaqisa ajarkiisii qiraad. Qiraadkana waa tii aan sheegno, buurta Uxud oo kale weeyaan. Buurta Uxud waxaaba laga yaba wixii aad aruurinaysay oo muxuu aad qadafinaysay inay muxuu ahaa weligoodba ay buur gaarin. Hal habeena marka laleeda degi kulli, marka gar baa kugu dhici. Marka kalbigaas isaga ah haddii aad waalka galo ood carabkiisa uu ku cabaa, wuluuqa waa carabka markuu ku cabo weeyaan, saas ugu cabaa. Marka haddii aad ku cabo, maxaa la samaynaya? Biyaha iyaga horta iyaga in la daadiyo waa shay laazim ah, ama biyihi ha noqdeen ama caana ha noqdeen ama wix la mid ah ama cabitaan kale ha noqdo, in la daadiyo. Tan labaadna in 7 jeer la dhaqo. Toddobadaas marka tan u horayso waxaa lagu dhex dari cara, cara lagu dari weeyaan, carrada in la mariyo. Maxaa yeelay carrada jermis aad u badan oo carabka iyo dhareerka muxuu aha bahalkan la yidhahdo eyga u wato ayaa carradaas ay baabi'inaysaa weeyaan. Marka taa ayada waa sunna, waa amar nabigeen uun amray sala allahu calayhi waalihi wasalam, loona baahan in la sameeyo. Xadiidkan labaad oo Cabdullahi bin Muqafalka Abu Hureyra wariye, xadiidka Cabdullahi bin Muqafal, nabigeena sal allahu alay waslam wuxuu marka leeyahay: wacafiruuhu thaamina bituraab, tan sideedaad turaab ha lagu booray oo ha lagu daro. Marka xadiidka hore muxuu dhahay? Ulaahunna. Xadiidkana muxuu yidhi? Athaamina bituraab. Labada xadiid marka madaxa ay isla galeen sooma? Labadana nabigaa yidhi calayhi salatu salaam, oo waxa nabigeena ka sugan weeyaan, meel loo laaba malan. Waa xadiid saxiixa oo Bukhari Muslim ay wariyeen. Xadiid in la jamciye waa xadiid in la jamciye weeyaan. Lidaalika qofka haddii intaadun hal mas'ala intuu maqlo ama hal xadiid intuu maqlo, kadibna uu muxuu aha taasun ummadda kula dagaalamo ood garru un qaato, masaa'ibay noqoni. Fahmiga qalloocan iyo diinta oo lagu xadgudbo waxyaabaha keen waxaa ka mid qofka inuu intuu hal nas maqlo, kadibna uu wax alla wixii ka soo haran uu dhagaha ka furaysta, uusan raadanin xadiidka. Marka waa la jamciyey. Culimadu waxay ku jamciyeen calayhim raxmatullahi jamiican, waxay leeyihiin sideedda kan sideedaad waxaa loola jeedaa xadiidka Cabdillahi bin Muqafal waa xagga marka la fiiriyo toddobadii dhaqitaan oo biyaha lagu dhaqay marka loo fiiriyo ayuu sideedaad yahay. Marka toddobada dhaqitaan oo biyaha lagu dhaqay loo fiiriyo ayuu sideedaad yahay weeyaan, ee ma ahan inuu kan u dambeeyo oo sideedaad u yahay. Muhiimadda marka waxaa weeyaan 7 jeer oo biyo lagu dhaqay kaligood iyo marka sideedaad, ama marka koobaad ha dhacdo ama bartama ha dhacdo ama gadaal ha dhacdo, kan sideedaad oo marka carro lagu daro amaba ay la jirto muxuu aha wax sideedaayana ay yihiin muxuu carro ha la yeelo ayaa loola jeeda weyaan. Oo marka tan koobaad carrada ayaa la jirta. Marka 7 jeer oo biyo lagu dhaqay, carradiina marka sideedaad ka dhig. Marka wacafiruuhu thaamina, marka sideedaadaas marka macneeda ma ahan meesha u dambaysa ka dhiga maahan, ee tii koobaad oo carrada lagu daray ayaa la xisaabinaya. Macnaha waa noocaas weeyaan. Xadiista marka saas ayaa lagu jamcin karaa haddii la fahmay. Waa su'aal marka waxay taalla taalla ah, carro ayaa la yidhi. Beryahana alxamdulilah waxaa la helay saabuun ayaa taallo. Wakhtiga muxuu ahaa nabiga kadib calayhi salaatu salaam iyo xataa wakhtiga nabiga ashnaan baa la dhihi jiray, la isticmaali jiray oo saabuunta booskeeda geli jirtay. Marka waxyaabaha iyaga booskii ma gelayaan? Iyo weliba hadda wax ka sii daran, saabuun wax ma ahane, bahalla waxaa weya Dettol iyo wax markiiba jeermiska markiiba muxuu bixina ayaa meesha yeela. Haddii eygii marka muxuu aha waalka u gala, qalabkaa ma lagu shubi karaa oo bedelkii carrada ma la gelin karaa? Culimada inta badan waxay leeyihiin maya, lama gelin karo. Haddii marba ey meesha uu yimaado oo muxuu ahaa waxaa weeyaan waa in carradaas meesha la keeno weyan, ilaa idaa tacadar. Haddii ay suurageli weydo meel carro aan leyn aad joogta, marka ayada kuwaas ayada isticaada waa samayn kartaa, laakiin asalka waa in waxaa weeyaan carradaas la isticmaala weeyaan. Nacam. Xadiidka sideedaad, can Xumraana mawla Cabdila mawla Cuthmaan bn Cafaan radia allahu tacala canhu anahu ra'aa Cuthmaana radia allahu canhu dacaa biwaduu'in faafraqa calaa yadayhi min inaa'ih fagasalahuma ثalaaثa maraat, uma adkhala yamiinahu fi lwudu uma tamadmada wastanshaqa wastanthar, uma gasla wajhahu ثalaaثa wayadayhi ila almirfiqayni ثalaaثa, uma masaxa bira'sihi, uma gasla kiltaa rijlayhi ثalaaثa, uma qaal: ra'aytu الnabiya sala allahu alayh waalih wasalam tawada'a naxwa wuduu'i hada. Waqaal: man tawada'a naxwa wuduu'i hada uma sallaa rakcatayni laa yuxadiu fiihima nafsah gafara allahu lahu ma taqadam min denbih. Xadiidka sideedaad, can Xumraana mawla Cuthmaan bni Cafaan waxaa laga wariyey, Xumraan ninka la yidhahdo oo u xureeyey Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacala anhu ardaa, annahu Xumraan ra'aa wuxuu arkay Cuthmaana, Sayid Cuthmaan radia allahu tacala canhu ayuu arkay oo dacaa u yeertay biwaduu'in, biyo lagu weyse qaato u yeertay weeyaan. Fa afraqa markaasuu muxuu ah ku shubay calaa yadayhi labadiis gacnood Ayuu wuxuu ku shubay min inaa'ihi, waalkii biyaha muxuu ahaa u dalbaday ayuu labadiis gacnood kaga shubtay weeyaan. Faqasalahumaa, labadii gacnood ayuu dhaqay, alaaa maraat, saddex jeer ayuu dhaqay. Uma adkhala, wuxuu geliyey, yamiinahu, midigtiisa, fi lwaduu'i, biyihii weysada ayuu geliyey weeyaan. Uma tamadmada, kadibna waa luqluqday. Wastanshaqa, waana sandaarsaday. Wastanthara, biyihii sanka galayna iska soo muxuu celiyey weeyaan, iska soo saaray. Uma intaa kadib hasala, wuxuu dhaqay Cumaan wajha, wejigiisa u dhaqay, alaaan, saddex jeer ayuu dhaqay. Iyo wayadayhi, labadiis gacnoodna wuxuu dhaqay, ila almirfaqayni, ilaa laga gaaro, maca almirfaqayni, ilaa muxuu ahaa xusullada laga gaaro, alaaan, saddex jeer, ay maca almirfaqayni weeyaan. Uma intaa kadibna masaxa, wuxuu masaxay, bira'sihi, madaxiisuu masaxay weeyaan. Uma hasala, wuxuu dhaqay, kiltaa rajlayhi, labadiis lugood muxuu aha mid la arka buu dhaqay, alaaan, saddex jeer buu tiiba dhaqay. Uma qaala nabigan wuxuu yidhi sal allahu alayh, uma qaala wuxuu yidhi muxuu ahaa Cumaan: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabigaan arkay, sala allahu calayh wasalam, tawada, isagoo weyse qaatay, naxwu wuduu'ii haada, weyseqaadkaygan mid la too ah ayaan isagoo weyse qaataan arkay weeyaan. Wa qaala, wuxuu yidhi: man tawada'a, qofku weyse qaata, nabigan allah sal allahu aleyh wasalam, man tawada'a, qofku weyse qaata, naxwa wuduu'ii, weysadaydan mid la mid oo haada etan ah, uma intaa kadibna sallaa, tukada, rakcatayni, laba rakca tukada, laa yuxadiu, aan ugu sheekaynaynin, fiihimaa, labada rakca, nafsahu, naftiisa aan ugu sheekaynaynin muxuu ahaa tukada, hafara allahu, ilahi wuu dhaafa, lahu, isaga, maa taqadama, wix hormaray oo min dembihi, dembigiis waxaa lagu hormaray waa laga hufaa oo laga baabi'iya, ayuu nabigeena yidhi sal allahu aleh ali wasalam. Xadiidkan waxaa wariyay Cuthmaan bin Cafaan Dhunnuurayn, waa reer Bani Umaya. Sufyaan, Abu Sufyaan radi allahu tacala anhu isku qolo yihiin. Nabigeena sal allahu aleh ali waslm gabadhiisa Ruqayaheed ayuu ku daray. Kadibna markay ka geeriyootay Umu Kalthuum ayuu ku daray. Markay ka geeriyootayna wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam: haddii mid gabarhkaan ii joogi lahayd waan ku dari lahaa. Nin aad u xishood badan ayuu ahaa. 13 sana ayuu khilaafat alislaam gacanta ku hayay. Kadibna isagoo shahiid ah ayaa lagu dilay gurigiisa magaalada Madiino. Qabrigiisana waxaa weeyaan macruuf, waa la yaqaanaa ilaa hadda alla jooga qubuurta Baqiic waa laga yaqaanaa weeyaan, radia allahu tacala canhu ardaa. Wax badan buu qabtay Cuthmaan bin Cafaan, diintan wax badan buu la soo maray. Nabigana sal allahu aleh ali wasalam wuxuu ballan qaaday inuu janno geli doono, ugu bishaareeyey. Kadalika inuu shahaado heli doono waa u bishaareeyey. Meelo badan ayuu marka nabigana sal allahu aleh ali wasalam khayrkiisa iyo wanaagiisa ku sheegay Cuthmaan radia allahu tacala canhu ardaa. Marka xadiidkan wuxuu ka warramayaa nabiga sal allahu aleh ali wasalam kayfiyada uu weyse qaadan jiray. Xumraan marka wuxuu fiirinayaa, waxaa xoreeyey Cuthmaan bin Cafaan radi allahu taala, wuxuu fiirinayaa siduu u weyse qaadan jiray Cuthmaan. Kadibna Cuthmaan markii weysada ay u dhacday oo siduu nabigu weyse qaadan jiray u weysaystay, ayaa weliba wuxuu soo naqliyey oo soo raray qowlka nabigeena sal allahu aleh ali wasalam: qofkii weysada aanan weyse qaatoo kale weyse qaato, kadibna laba rakca ku tukada, naftiis uu sheekaynayn oo qalbigiisa uu Rabbi ku xiran yahay subxaana wa tacaala, ilaa haddii ay dhacdo dembigiisa waxaa lagu xoreeyay allaafa. Jamhuurta waxay qabaan inuu yahay alsakaa'ir, ama alkabaa'ir fataxtaaju ila tawba. Culamada qaarna waxay leeyiin maya, labadaba Ilahay fadligiisu waa waasac, waxaa weeye waa lagu dhaafaya. Wuduu iyo waduu ayaa kala saar u baahan. Marka waduu haddii la yidhahda bifatxi alwaawi, biyaha lagu weyse qaato ayaa la yidhahdaa waduu. Haddii la yidhahdo wuduu oo la godo, ayadna waxaa weeyaan waa camaliyadda ama weyse qaadashada laftirkeeda ayaa wuduu la yidhahdaa. Marka waa inaad la kala fahmo alwuduu'u waalwaduu'u. Alwuduu'u waa weyse qaadashada lafteeda bidami lwaaw, waawda oo la godo, iyadoo la kordhabo waduu la yidhahdana waa biyihii aad ku weyse qaadan lahayd. Marka saha loo kala fahmo weeyaan. Xadiidkan fawaaid badan baa laga qaadanaya, laakiin waqtigii ayaan caawinaynin. Xadiidka sagaalaad, can Amr ibni Yaxya Almaazini, ilaa rubcan wadayna insha Allah caza wajal, maxaa yeelay waa nagula soo turkay waqtigii aan geli jirnay, waxaa nagu soo turkay salaaddii. Marka annaga inaan sii turugno muxuu haddii meesha inoo joogto meeshaan joogayna. Marka ilaa rubcan wadayna insha Allah, sahla la socdo. Baaraka Allah fiikum. Can Camr ibn Yaxya Almaazini can abiihi qaala wuxuu yidhi, muxuu ahaa ninka la yidhahdo Camr, can abiihi, aabihiis oo Yaxya ah, qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray Camr ibna Abilxasan ninka la yidhahdo oo sa'ala weydiiyey Cabdllahi ibna Zayd, ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Zayd buu wuxuu ka weydiiyey can wuduu'i rasuuli illaahi. Wudu'dan marka ma biyihii mise waa tii kale? Waa weyseqaadka laftirkiisii. Waxaan ka weydiiyey can wuduu'i rasuulillahi, rasuulka alle weyse qaadashadiisi habka ay haydaan ka weydiiyey sal allahu aleh ali wasalam. Fadacaa nabigu wuxuu u yeeray bitawrin, ninku wuxuu u yeeray Cabdullahi bni Zayd, cafwan, bitawrin, saxan godan. Tawrka saxanaha godan oo sidaas u godan weeyaan, oo faraxalka waxyaabaha loo adeegsado, kana samaysan nuxaasta, nuxaasta ka samaysan ayaa la yidhahda tawrka weeyaan. Fadacaa wuxuu u yeeray ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Zayd bitawrin, saxan godan ayuu u yeeray Oo min maain biyo muxuu ahaa ay ku jiraan oo muxuu biyo ay ku jiraan weeyaan. Fatawada'a, wuu weyse qaatay, lahum asaga wuduu'a rasuulilah, rasuulka alle weysadiisa ayuu weyse qaatay sala allahu aleyh wasalam. Fa akfa, wuxuu ka gediyey, wuxuu ku shubay calaa yadayhi, labadiis gacnood, min atawri, saxankii godnaa ayuu kaga shubay. Oo faqasala yadayhi, gacmihiisuu dhaqay, alaaan, saddex jeer buu dhaqay. Uma intaa kadib adkhala yadahu, gacantiisii ayuu geliyey, fi tawri, saxankii godnaa, oo famadmada, kadibna wuu luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wastantara, wuu iska soo bixiyey biyihii sanka ka galay ama iska geliyey, alaaan, saddex jeer, bialaai kharafaatin, saddex jeer ayuu marka darray weyaan. Marka istinshaaqi, sandaarkii iyo luqluqashadiiba saddex jeer buu muxuu kiiba intuu saa u daarto uu muxuuha qaybna ka bado oo muxuu af ku qabta ayuu qaybna sanka saa u gelin jiray. Mar labaad saasoo kale, mar saddexaad saasoo kale weeyaan, bialaai kharafaat, khurafaat ama kharafaat. Uma intaa kadib adkhala, wuxuu geliyey, yadahu, gacantiisa, fi tawri ayuu geliyey, muxuu ahaa saxanka godnaa, oo faqasala, wuxuu dhaqay, wajha, wejigiisa, alaatan, saddex jeer buu dhaqay. Uma adkhala yadahu, gacantiisa ayuu geliyey, faqasalahumaa, wuxuu dhaqay. Uma intaa kadib adkhala yadahu, gacantiisa ayuu weelka geliyey, oo faqasalahumaa, labadiisii gacnood ayuu dhaqay, maratayni, laba laba jeer ayuu dhaqay, ila almirfaqayni, ilaa xusullaha laga gaaro weeyaan, ay maca almirfaqayn. Uma intaa kadib adkhala, wuxuu geliyey, yadayhi, labadiis gacnood ayuu biyaha geliyey weeyaan. Famasaxa, markaasuu mariyey, bihimaa, labada gacnood, ra'sahu, gacmihii aad biyaha muxuu saxanka saa u geliyey uu ka soo bixiyo qoyan ayuu famasaxa bihimaa ku masaxay ra'sahu, madaxiisa, oo fa aqbala bihimaa, wuu qaabilay. Saas ayuu muxuu gadaal intuu ka keenay ayuu horey la aaday weeyaan. Maratan waaxida, hal jeer. Wa adbara, kadibna gadaal buu muxuu u celiyey weeyaan. Intuu saas muxuu horey u soo la soo aaday ayuu timihii saa u wada mariyey, kadibna mar labaad ayuu gadaal saa ugu celiyey weeyaan. Fa aqbala, wuu qaabilay, bihimaa, labadii gacmood ayuu muxuu ahaa dhanka hore horay intuu qorqoor ka keenay ayuu horey la aaday, fooda hore iyo xaggeeda la aaday iyo wejiga xaggiis. Wa adbara, kadibna gadaal buu ula laabtay weeyaan. Tan kalena cagsina waa noqon kartaa. Maratan waaxida, hal jeer. Uma intaa kadib hasala, wuxuu dhaqay, rijlayhi, labadiisii lugood ayuu dhaqay, ila alkacbayn, ilaa hanqawyaha laga gaaro ayuu dhaqay weeyaan. Marka sifadaana waa sifa ninka la yidhi Cabdullahi bni Zayd uu nabigeena ka warina sala allahu calayh waalihi wasalam. Tii horena wax weyn kama duuna, taliidkii kaamilka ahaa ayay tan waxay ka badashay oo noo sii caddaysay madaxa inuu hal mar yahay, lugihiina muxuu ahaa gacmihiina ay muxuu ahaa ay yihiin laba mar weeyaan. Nacam. Wa fii riwaayatin, riwaayadna waxaa ku sugan, bada, wuxuu ka bilaabay nabigeena sal ll slam bimuqadami ra'sihi, madaxiisa qaybta hore wejiga xigta ayuu ka bilaabay, xataa dahaba, ilaa uu mxuu la aado gacmihiisii, bihimaa, labada gacnood, ilaa qafaahu, qoorta ilaa uu ka gaarsiiyey weeyaan. Saasuu nabiga muxuu sameeyey, intuu halkaa ka bilaabay ayuu gadaal saa u aaday weeyaan. Uma raddahumaa, kadibna waa soo celiyey, xataa rajaca ila almakaani aladii bada'a minhu, ilaa booska uu muxuu ka bilaabay uu kaga soo noqdo. Saas uu nabigeena sameyey sal allahu aleh ali wasalam. Amaba saan ka bilaabo, horay soo aadiyo, gadaal u noqo, amaba horey ka soo bilaabo muxuu kadibna muxuu wejiga u noqo. Adiga waxaa la rabaa meeshii aad ka bilowday inaad u laabato wejiga. Haddii aad qaybta wejiga xigta ka bilowdo, waa inaad qoorta aad geyso, kadibna aad wejiga kusoo laabato. Amaba aad gadaal ka bilowdo ood wejiga timaado, kadibna aad qoortii u laabato weyaan. Meeshii aad ka bilowday ayaad u laabanaysa weyaan. Wa fii riwaayati, riwaayadna, ataana, waxaa noo yimid rasuulullahi, rasuulka sala allahu aleyh wasalam, fa akhrajnaa lahu, waxaan u soo saarnay maaan, biya oo fii tawrin, saxan godan ku jira, oo min sufrin, nuxaas ka samaysan. Attawru, tawrka, shibhu tasti, waa saxankan godan ayuu la tooyahay weeyaan. Wixii marka macnihiis waa un iska noocaas weeyaan. Xadiidka marka Cabdullahi bni Zayd ibn Caasim Almaazini ayaa wariyey. Dagaalkii Uxud wuu xaadiray iyo wixii ka dambeeyey. Waxaa laisku khilaafay ma xaadiray ghaswadii Beder, ma xaadiray. Marka raggii Musaylimat alkadaab dilina wuu ka mid ahay, radia allahu tacala canhu ardaah. Maalinta Xara oo sanadka hijrada nabigan ahayd sal allahu aleh ali wasalam 63-kii ayuu magaalada Madiina ku geeriyooday weeyaan, radia allahu tacala canhu ardaah. Salafku waxay ahaayeen kuwa aad ugu dadaalo oo aad iyo aad muxuu ahaa murug iskaga saaro inay sunnada nabigana sal ll slam dabaqaan oy weydiiyaan. Ragga la weydiinana waxay ahaan jireen ayagana kuwa nabiga si uu samayn jiray ficlaan ku tusiyey weyaan. Lidalika itibaacaas waa shay lagama maarmaan weyaan. Waxaa laga qaadanaa xadiidka qofka mucalimka oo dadka waxbara, ama qur'aan bar, amaba cilmi kala bar, ama maado bar, wax alla waxaad baraysa, qofka inuu cilmiga meesha ugu fudud aad ka geliso, ood isagoo muxuu ahaa cilmiga halkaan uu ka qaadan kara aadan muxuu ahay jiro dheer soo marinin, ood qofka u taysiiriso in muxuu ahaa loo baahan yahay. Maxaa yeele ninkan haddii la yidhahdo waxaad samaysaa wejiga dhaq, saa yeel, saa yeel, hawshaas hawl adag waa, dadka isku fahan ma ahan. Lakiin qof markuu indhaha ku hayo oo ficil ahaan loo tusa, waa adagta in muxuu qofki wixii ay ka baxsadaan weeyaan. Marka in loo mara ayadna waa laga qaadanaya. Xadiidka 10aad, can Caaishata radi allahu tacala canha waxaa laga wariyey, qaalat, waxay tiri Caaisha: Kaana rasul rasulka al wuxuu sal allahu aleyh ali wasalam yucjibuhu mid ay cajab geliso oo aad u jecel attayamunu midigaysiga fii tanaculihi markuu kaba xirna, kaba xirashadiisa midigta inuu muxuu ku bilaabo jeclaan jiray, iyo wa tarajulihi markuu shallaysana nabigeena sal allahu aleyh ali wasalam, iyo wa tuhuurihi markuu tahaaro qaadana, iyo wa fii shanihi shanigiisa kullihi dhammaantiis saasuu nabigeena jeclaan jiray radia allahu tacala anhu ardaa. Marka nabigeena midigta aad buu u jeclaan jiray midigta, laakiin maxaa lala jeclaanayaa? Alashyaa alfaadila, waxyaabaha fiifiican oo camalka fiican ayaa midigta lagu bilaabaya, laakiin alashyaa addanii'a, ashyaada liliidan, ayada waxaa weyan bidaxda ayaa lagu bilaabaya weyaan, masquul haddii la gala oo kale. Marka fii shanihi kullihidaas waxaa weeyaan ashyaada wan wanaagsan ayaa loola jeeda weyaan. Masala hadda ka hor aan muxuu ka dhawaajiyey oo ah kabta bidaxda in lagu qaato, midigta lagu qaato. Masalada iyada ah weli waan daba taaganahay. Waxaa yeelay qofka in kabtii adoo muxuuha saa u wada kabtan hadda dhiiqadan waad aragteen xaaladda meesha taalla, adoo saa u wada muxuuha dhiiqaysan aad saa ugu wada kitaabkii aad muxuha bidaxda ku wadato, wax qurux badan maaha. Kitaabkii aad bidaxda ku wadaa, kabtiina maxaad ku wadaa? Nabigana sal allahu alay ali wasalam markuu tarajulka samaynayey bilowga xirashada ayaa muxuuha laga hadlayay ee qaaditaan ma ahayn. Masaladaas marka masale u baahan weeyaan runtii in dib looga noqdo, oo xitaa waxaa dhici karta kabtii nijaasa inay soo qaado ood gacanta midigteed muxuu aha ku wado, kadibna aad nijaasadii muxuu ahaa marka alla marka lagaa hor yimaado qof akhyaar uu kaa hor yimaado qof aad taqaano, maxaad samaynaysaa? Kitaabkii iyo waxaad isu geynaysaa iyo kabti, wax kalama taalo, hawl kaloo taala malaha inaad kitaab kabti isu geysa weeyaan, amaba kabti aad qofkii aad la aadoo tiraaye shee kabta qabso. Runtii wax dhib badan waa. Marka masaladaas nimiyo in iyadoon muxuu hadda nusuus cad ani hadda aan sheegaynin, laakiin waxaa weeyaan runtii maqaasid ashariica alcaama marka la fiiriyo masaladaas waxaa habboon dalabata cilmiga, khaasatan ardayda ah oo muxuu ahaa cilmiga dalban, inay muxuu ahaa gacanta midigta lagu qaato kitaabka. Fa ama man utiya kitaabahu biyamiinihi xataa la aada dartar. Marka kitaabka midigta lagu qaato, raggii hore oo muxuu ahaa weligood kitabka saas wadi jireen, xitaa saas lama dhihi jirin, saasay ahaan jirtay baashu, midigta ahaan jirtay, bidax ma jiri jirin. Kabta marka bidaxda ha lagu wato oo muxuu ahaa kadibna dhib kuguma hays. Kadalik gacantaadii muxuu isha haddii waxay wasakh kaa fuusha, gacantii kabta ku jirtaad kabti ka qaadaysaa, ishiyaad la aadaysaa. Waxaa laga yaabaa muxuu aha jaraasiim iyo microbaad inay muxuu ish kaa galaan, muxuu ahaa ku indhabeesha laga yaabaa, dhibaato kale ay ku timaado. Marka wax badan baa imaan kara. Waxaad yeelaysaan masalada bal dib ha looga noqdo, anigoon hadda fatwoonaynin, laakiin dib ha looga laabto weeyaan. Xadiidka 11aad, can Nucaym ibn Mujmir can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabi sal ll slam annahu qaal: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama guran muxajaliina min aathaari alwudu, faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal. Wafii lafdin limuslim: ra'aytu aba Hurayrata yatawada'u fagasla wajhahu wayadayhi xata kaada yablugu almankibayn, uma gasla rijlayhi xata rafaca ila asaaqayn, uma qaal: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh ali wasalam yaquul: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama guran muxajaliin min aathaari alwudu, faman istataaca minkum an yutiila guratahu fataxjiilahu falyafcal. Wa fii lafdin limuslim: samictu khaliilii sala allahu alay slam yaquul: tablugu alxilyatu min almu'min xaysu yablugu alwudu. Xadiidkan 11aad, ninka la yidhahda Annaciim ibnu Mujmir ayaa wuxuu ka warinay Abu Hurayra radi allahu tacala anhu ardaa. Nabigan wuxuu yidhi sal allahu alay waslm annahu qaala inuu yidhi: ina ummatii ummadayda yudcawna waa loo yeeri doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, guran iyagoo bariir cadlah ayaa loo yeeri doonaa, muxajaliina xibno garan oo xibnahoodana ay cadcad yihiin ayaa loo yeeri doonaa, min aathaari wuduu'i, weysada raadkeeda ay ka xibno garan yihiin oo ay ka muxua bariir leeyihiin weeyaan. Faman istataaca qofka awoodo minkum adinka idin ka mid a an yutiila inuu dheereeyo quratahu bariirtiisa inuu dheereeyo, falyafcal ha sameey, saas ayuu leey weeyaan. Wa fii lafdin limuslim: ra'aytu waxaan arkay abaa Hurayrata, Abaa Hurayra ayaan arkay, yatawada'u weyse qaadana, oo faqasala wuxuu dhaqay Abu Hurayra wajhahu wejigiisuu dhaqay, iyo wayadayhi labadiis gacnood ayuu dhaqay weeyaan, xataa kaada ilaa uu ka siga an yabluqa almankibayn, labada garbood inuu muxuu aha gaarsiiyo kusiga, halkaasuu soo gaarsiiye weyaan. Uma qasala rijlayhi, labadiis lugood ayuu dhaqay, xataa rafaca ilaa uu kor ugu qaado ila saaqayna, lowga ilaa uu ka soo gaarsiiyo, kor uu soo qaado, jilibku kaga soo dhaweeyey ayuu gaarsiiye weeyaan. Uma qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu rasuula allahi baan ka maqlay sala allahu aleyh wasalam yaquul isagoo la: ina ummatii ummadayda yudcawna waa loo yeeri doona yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, guran iyaga oo muxuu ahaa bariirla, muxajalina xibno garan, min aathaari wuduu'i, weysada raadkeeda, Faman istataaca, qofka awoodo, minkum idinka idin ka mid ah, an yutiila, inuu dheereeyo, quratahu, bariirtiisa iyo muxuu ahaa wejiga nuurkaas inuu dheeraysto, ood muxuu ahay biyaha aad u badiyo, meel meelo badan gaarsiiyo, iyo wataxjiilo, xibno garnaantiisa inuu dheereeyo, falyafcal. Wa fii lafdin limuslim: samictu, waxaan ka maqlay, khaliilii, wadaygaygi waxaan ka maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquul, isagoo leh: tabluqu, waxay gaari doontaa, alxilyatu, xilyada iyo muxuu ahaa waxyaabaha loo gelin doono quruxda ah oo muxuu ahaa jijimaha iyo wixii la midka ayaa xilyada la yidhahdaa, min almumini, qofka muminka ah, maalinta qiyama waxaa loo gaarsiin doonaa xayu meel oo yabluqu uu gaaro alwudu'u, weysada meel alle meesha u gaarsiiye ayaa loo gaarsiin doonaa muxuu ahaa waxyaabahaas qurquruxsan oo lagu qurxin doono weeyaan. Laba mas'ala meeshaan muxuu muhiim inaan ogaano ama aan wax iska dhahno. Masalada koobaad waxaa weeyaan Abu Hurayra radia allahu tacala anhu arda, faman istataacadaas in badan oo culimmada waxay leeyihiin waa hadalkiis, hadalka nabiga sal alla alay slam. Masalada waa masalada koobaad. Masalada iyada ah waa masalada koobaad weeyaan, oo muxuu ahaa Abu Hurayre ayaa ijtihaaday oo muxuu ku dadaalay, laakiin hadalka nabigeena ka mid maha sal allahu alay ali wasalam, ay culamo in badan leeyihiin. Masalada labaad waxaa weeye oo marka waxaa lagu kaaftoomaya intii caadiga ahayd lagu kaaftoomaya, oo hadda dheerayntaas dilbaha la soo gaarsiinaya, baabkaas iyo garbaha la gaarsiina, aad loogama waafaqsan Abu Hurayra radi allahu tacala anhu arda. Midda labaad wuxuu yidhi Abu Hurayra khaliili, rag kaloo saxaabada ka midna waan soo marnay khaliili ayagoo lah. Nabigeena sal allahu alay ali wasalam waa tii uu yidhi: aniga Ilaahay baa khaliil aan ka dhigtay, qof adinka idin ka mid ah khaliil inaan ka dhigta beri baan ka ahu nabig yidhi sal allahu alay ali wasalam. Tan la diida marka waa inuu nabiga ka dhigta khaliil ood isaga muxuu xaggiisa ay ka timaado, laakiin in muxuu ahay saxaabadii ay khaliil nabigeena ka dhigtaan sal allahu alay ali wasalam, ama adiga aad tirahda khaliili, wax ishkaal oo ku sugan ma lahan weeyaan, in sha allahu tacaala. Baabka baabu dukhuuli alkhala, musqusha, waqtigaa dhamaadaan filaya, sidii aan rabin lama gaarin. Xadiidka 13aadaan ku istaagayna. Hada wallahu aclam, sala allahu waslama cala cabdihi warasuulihi mustafaah.